بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وعن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: صدق المحبة في ثلاث خصال: أن يختار كلام حبيبه على كلام غيره، ويختار مجالسة حبيبه على مجالسة غيره، ويختار رضا حبيبه على رضا غيره. وعن وهب بن منبه اليماني رضي الله عنه: مكتوب في التوراة: الحريص فقير وإن كان مالك الدنيا، والمطيع لله تعالى مطاع للناس وإن كان مملوكا، والقانع غني وإن كان جائعا. Axbaabi fillah, halkan waxaynu ka gudageli doonaa darsigeennii lixaad ee kitaabkii Alisticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaynu kusoo guda jirnay baabkii thulaathiga ahaa ee saddex saddexda ahaa. Hadda gabagaba ayaan kusii dhownay oo baabkii baa noo gabagaboobi rabo cashirkan insha Allahu dhexdiisa. Wa can innabiyi, nebiga waxaa laga wariyey calayhi asalaatu wasalaamu, annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: sidqu lmaxabbati, maxabada runnimadkeeda, fii halaati khisaalin, saddex khislo ayay dhex ahaatay. An yakhtaara, inuu doorto, kalaama xabiibihi, midka uu jecel yahay hadalkiisa, calaa kalaami gayrihi, yacni hadalka midka uu jecel yahay geyrkiisa uu ka doorto. Maxabada runnimadkeeda waa saddex khislo. Shaqsiga waa inuu doorto, oo waxaaba lagu garanayo qofkan inuu ruux jecel yahay ama waxa uu jecel yahayba wax run inuu jecel yahay waxaa lagu garanaya waa inuu doorto midka uu jecel yahay hadalkiisa, oo kalaamka dadka kale ee keyrkiisa ah waa inuu ka doorto. Wayakhtaara mujaalasata xabiibihi, waa inuu doorto la fadhiisiga midka uu jecel yahay. Wayakhtaara, waa inuu doorto, mujaalasata xabiibihi, midka uu jecel yahay la fariisigiisa, calaa mujaalasati gayrihi, geyrkiisa inuu la fadhiisto waa inuu ka doorto, waay kan uu jecel yahay la fadhiisigiisa. Yuu dooranayaa? Midka uu jecel yahay ee sida runta uu jecel yahay buu fadhiisi inuu la fadhiisto jecel yahay. Wuxuu ka jecel yahay dadka kale isiga keyrkiisa inuu la fadhiisto. Wayakhtaara ridaa xabiibihi, midka uu jecel yahay raaligelintiisa waa inuu doorto, calaa ridaa gayrihi, yacni midkaas wixii ka soo haray oo keyrkiisa ah raaligelintooda waa inuu ka doorto. Wa can Wahab bin Munbah waxaa laga wariyey Alyamaaniy radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: maktuubun, waxaa ku qornaa, fi tawraati, kitaabka Towraat dhexdiisa, alxariisu, midka dadaalaya, faqiirun, waa faqiir. Midka dadaalaya si kastoo maal uu u leeyahay waa faqiir. Marka wuxuu yidhi: alxariisu, midka dadaalaya, faqiirun, faqiir wey, wa in kaana maalika adunyaa, adduunyoo dhan kii hantay oo haystay haba ahaadee. Waalmutiicu, midka adeeca, lilaahi, Ilaahay tacaala sarreeyey, mutaacun, waa mid ay adeecayaan, linnaasi, dadka. Midka Ilaahay adeecana Asigana dadkaad adeecayo. Wain kaana mamluukan, addoon la leeyahayba ha ahaadee. Waalqaanicu, midka qanacsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ku qancaya, ghaniyun, waa mid tanaad ah oo hodan ah, wain kaana jaa'ican, mid gaajaysanba ha ahaadee. Wa can bacdi alxukamaa baa waxaa laga wariyey: man carafa Allaha, qofkii Ilaahay aqooda oo yacnii Ilaahay barta, lam yakun lahu, uma sugnaado, macahu, maca alkhalqi, khalqiga macooda, lam yakun, uma sugnaado, lahu asiga, maca alkhalqi, khalqiga macooda, ladatun, macaansi, yacnii khalqiga macooda macaansi kama helo. Ilaahay markuu u go'o oo cibaadadiisa uu ku jiro, markaasuu lade iyo macaansi uu dareemaya. Dadka intuu ku dhex jiro, dadka dhexdooda lade iyo macaansi kama helayo. Waman carafa addunyaa, adduunyo qofkii aqoodo oo bartana, lam yakun, uma sugnaanin, lahu asiga, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, raqbatun, jacayl. Waman carafa alcadla, cadaalad qofkii barta oo yaqaana, waman carafa, qofkii ogaada, cadal Allaahi, Ilaahay cadaaladiisa, tacaalaa sarreeyey, lam yataqadama, ma soo hormaraan, ileyhi xaggiisa, alkhusamaau, kuwa doodaya, kuwa la dooda ama doodayaba xaggiisa uma soo hormaraan. Wa can Dinnuuni Almasriyi waxaa laga wariyey: kullu khaa'ifin, mid kastoo cabsanaya, haaribun, wuu cararaa, wa kullu raaqibin, mid kastoo wax jecelna, daalibun, wuu dalbaayo, wuxuu jeclaa buu dalbaa. Wa kullu aanisin, mid kastoo wax waheshanay, wa kullu aanisin, mid kastoo weheshta, billaahi, Ilaahay, mustawxishun bilkhalqi, khalqiga ayuu ka cidloodaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Dinnuun Almasri weeye, waan gartay, alcaarifu, midka yaqaana, billaahi, Ilaahay, tacaala sarreeye, asiirun, waa mid qafaalan waaye. Wa qalbuhu, qalbigiisana, basiirun, wuu nuurayaa. Wa camalu, camalkiisana, lilaahi, Ilaahay uu samaynayana, kathiirun, waa faro badan yahay. Wa qaala sheekhi wuxuu yidhi, Dinnuun Almasri: alcaarifu, midka yaqaana, billaahi, Ilaahay, tacaala sarreeye, wafiyun, waa mid oofin badan. Wa qalbuhu, qalbigiisana, dakiyun, waa dhug badan yahay, waa mid uu qalbigiisana dhug badan yahay. Wa camalu, camalkiisana, zakiyun, wuu dahiran yahay. Wa can Abi Sulaymaan waxaa laga wariyay Addaaraaniye annahu qaala, inuu yidhi: aslu kulli khayrin, khayr oo dhan waxaa asal u ah, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirata, aakharaba, alkhawfu, cabsi oo min Allahi, Ilaahay laga cabsado. Wa miftaaxu dunyaa, adduunyada furaheedana, ashabacu, dharag wey. Wa miftaaxu laakhirati, aakharada furaheedana, aljuucu, gaajo wey. Wa qiila, waxaa layidhi: alcibaadatu, cibaado, alcibaadatu, cibaadada, xirfatun, waa ganacsi, waa xirfad. Waan gartay. Waxaanuutuhaa, tukaankeedana, dukaanka laga helana, alkhawfu, alkhalwatu dheh, alkhalwatu waa khalwada, cidlada wey. Dadka in laga khalwoodo Ilaahay cibaadadiisa waxaa weye khalwo in lala galo, Ilaahay loo go'o cibaadadiisa. Wa ra'su maalihaa, raasumaalkeedana, attaqwa, Alla ka cabsi weeye. Wa ribxuhaa, faa'iidadeedana, aljannatu, janno weeye. Wa qaala Maalik binu Diinaar baa wuxuu yidhi: ixbis, reeb ama ku reeb, halaathan, saddex, bihalaathin, saddex ku reeb wey, xataa takuuna, ilaad ka ahaato, min almu'miniina, mu'miniinta, ilaa aad ka mid noqoto mu'miniinta. Alkibru, kibir reebo, bitawaaduci, hoos usu dhigid ku reeb. Walxirsu, dadaalna reebo, bilqanaacati, qanaaco ku reeb waay. Waan gartay. Walxasada, xasadki reeb, binnasiixati, nasiixo ku reeb. Baabu rubaaciy, haadaa mabxathuhu wa mowdicuh. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa baabkii afar afartanka afar afarta xikmadood ka koobnaa oo ah. Baabkan wuxuu koobaa 37 mawcido, sideed ka mida waa axaadiid, inta soo hartayna waa aathaar wey. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka waxaa laga wariyey, annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: Liabi Darin, Abi Dar inuu yidhi Alghifaariy radia allaahu canhu: yaa Abaa Dar, Abaadarow, jadidi safiinata, doontaada cusboonaysiiso, fa ina asafara, fa ina albaxra camiiq, badda way gun dheer tahay, way sal fog tahay. Wakhudi zaada, sahay qaada, kaamilan, dhammaystiran, fa ina asafara baciidun, safarka waa uu fog yahay. Wakhafif ilximla, culayska iska yaree, waxyaabaha ku raacaya adduunyada madaalimteeda iska yaree. Fa ina alcaqabata, waan gartay, buurta ka uudun, way culus tahay, way dhib badan tahay. Wa akhlis ilcamala, camalkana u khaalis yeel oo u saafiyeel, fa ina annaaqida, waan gartay, axadka baarbaaraya, waan gartay, basiirun, wuu arkayaa. Allaha baarbaaraya ee fatashaya, allahaas waxaa weeye waa midku arkaya. Wa qaala Shaaficiy, abyaad loo nisbeynaya maxay ahayd Imaam Shaafici inuu iska leeyahay baa wuxuu leeyahay sheekh: fardun cala annaasi an yatuubuu laakin tarku dunuubi awjab. Wuxuu yidhi: fardun, waxaa faral, cala annaasi, dadka dushooda, an yatuubuu, inay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan way, laakina tarku dunuubi, dunuubta oo laga taga ayaa awjabu, ka waajibsan. Dembiga markii la gala in laga toobad keeno, marka horeba in laga taga ayaa ka waajibsan buu yidhi. Wasabru, sabr oo fi naa'ibaati, waxyaabaha imaanaya dushooda lagu sabro, sacbun, waa culays, waa adag tahay, adagta. Laakina fawaata thawaabi, thawaabka tegistiisa oo markaad sabri weydo thawaabka tegayo ayaa ascabu, ka culus. Waddahru, zamanka, fii sarfihi, gudgudoonkiisa, cajiibun, waa wax lala yaabo. Laakiin khaflata annaasi, dadka hilmaankooda ayaa acjabu, ka cajabsan. Wa kullu maa qad yajii'u, wax kastoo imaanaya, qariibun, way dhow yihiin. Laakina almowta, dhimashada oo min daalika, arrinkaas oo yacni waxyaabaha imaanaya, aqrabo, ayadaa ka dhow, dhimashadaa ka dhow. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga weriyey: arbacatun, afar, xasanatun, way wanaagsan tahay, walaakin arbacatun minhaa axsan, afar baa ka wanaagsan kale. Alxayaau, xaaduu hoos dhigaya, kordhig marka. Alxayaau, xishood oo min alrijaali, ragga xaggooda xaal uu ka ahaaday, xasanun, way wanaagsan tahay, walaakinahu, xishoodkii, min almar'ati, haweenka xaggooda ama haweeneyda xaggeedu, axsanu, kuusii wanaagsan yahay. Walcadlu, cadaaladii, min kulli axadin, axad kasta way ku wanaagsantahay. Qof walba inuu cadaalad sameeyo way wanaagsan tahay wey. Walcadlu, cadaaladii, min kulli axadin, axad kasta xaggiisa xaalay ka ahaatay, xasanun, way wanaagsan tahay, walaakinahu min alumaraa'i axsan, umaradii iyo dadka madaxda ayay cadaaladda inay sameeyaan ay kusii wanaagsan tahay. Watawbatu, towbada oo dembiga oo laga toobad keeno oo laga noqdo, min ashuyuukhi, xaal ay ka ahaatay, yacni odayaasha xaggooda, xasanatun, way wanaagsan tahay, walaakinahaa, towbadii, min ashaabi, dhalinyarka xaggiisa, axsanu, ayadaa kusii wanaagsan, dhalinyaradii baa kusii wanaagsan inay toobad keenaan. Waljuudu, deeqsinimadii, min al aghniyaa'i, aghniyada xaggeeda xaal ay ka ahaatay, xasanun, way wanaagsan tahay, walaakinahu min alfuqaraa'i, macnaha fuqarada xaggeeda, axsanu, bay kusii wanaagsan tahay. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga weriyay: arbacatun, afar, qabiixatun, way xun tahay, laakin arbacatan minhaa aqbaxu, afar kalaa ka yaa macnaha ka xun waaye. Afar way xun tahay, laakiin afar kale ayaa ka xun. Addunuubu, waan gartay, addambu waad odhanaysa, addambu, dembigii, min ashaabi, dhalinyarka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, qabiixun, waa uu xun yahay. Wa min ashuyuukhi aqbaxu, markuu ka imaado dembigii dhanka kuwa odayaasha ayuu sii xun yahay. Waalishtiqaalu, in la isku shuqliyo oo lagu mashquulo, bidunya, adduunyo, Min aljaahili, qofka jaahilka xaggiisa, qabiixun way ku xun tahay. Qofkii jaahilka inuu adduunyada isku mashquuliyo way xun tahay. Wa min alcaalimi, qofkii caalimka ahaa ee aakhare adduunyaba kala garanayay ee waxaa weye cilmiga yaqaanay, ba aqbaxu ay ku sii xun tahay wey inuu adduunyo ku mashquulo. Watakaasulu wahansi fi daacaati, daacooyinka dhexdooda lagu wahansado, min jamiici nnaasi, dadka dhammaantood, dadka dhan xaggooda, qabiixun way ku xun tahay. Wa min alculamaa'i, culamada xaggooda waan garta ayay kusii xun tahay waay. Marka waxaad dhahaysaa marka in watakaasulu wahansi oo fi daacaati, daacooyinka laga wahansado, min jamiici nnaasi, dadka oo dhan, qabiixun way ku xun tahay. Wa min alculamaa'i waadalabati, culamadii iyo dalabadii, yacni kuwa cilmiga raadinayay, ba aqbaxo iyo ku sii xun tahay wey wahansiga yuu ku sii xun yahay. Watakaburu, isweynaysiin iyo kor isu qaadid, min al aghniyaa'i, yacni dadka akhniyada ahaa ee tanaadka ahaa xaggooda way ku xun tahay weeye, qabiixun way ku xun tahay. Wa min alfuqaraa'i, fuqarada xaggoodayna aqbaxu iyo ku sii xun tahayoo haddii midkan waxa uu gacanta ku haysto buu ku kibrayaa, kan iska gaajaysan oo miskiinka ah muxuu la kibrayaa? Muxuu la kibri? Wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.